Kuwani waa dhalinyaro iskood isku xilqaamay. Waxay halkan soolar ugu wareejiyeen maamulka degmadii ay ku dhasheen ee Hargeele. Soolarka noocyadiisa waaweyn ee wadooyinka ayay maamulka ka gudoomeen dhalinyaradii iskood isku abaabushay. Maamulka degmadu waxay sheegeen in soolarkan uusan ahayn kii ugu horreeyey, balse ay jiraan qalabyo hore oo dhalinyarada degmada horey usoo gaarsiiyeen maamulka.
Wejigii labaadna waxaa soo iibiyey hay-adda Dilaalu Sadaqa, kaasoo soo iibisay 40 xabo. Waa wejigii saddexaad kan oo ayadna dhalinyar magaalada ka tirsan iskuday samaysay, islamarkaana ay ku soo ururisay lacag ay kuna soo iibisay 20 xabo, kaasoo loo isticmaalayo waddadan isbitaalka Duulaahidmo oo aad dadku ay u maraan in la geliyo.
Qalabkani soolarka ayaa la filaya inuu wax badan ka bedeli doono bilicda magaalada iyo isku socod dadka ee xilliyada habeenkii.
Maanta waxaa noo qabsoomay barnaamij dhallinyaro is abaabushay oo degmada ah ay muddo ku soo jirtay, barnaamijkaasoo ah laydhinta magaalada Hargeelle, gaar ahaan waddada isbitaalka. Waxaa weeye taqriiban 20 xabo oo soolar ah ayay dhalinyar is-abaabul dhallinyartu ay is abaabushay lagu soo gaday. Halkana maanta aan ku wareejinnay maamulka iyo dowladda hoose.
Waddooyinka qaar ee degmada Hargeele ayaa ah kuwo xilliyada habeenkii adag tahay in lagu socdaalo, waxaana la rajeynayaa in qalabkani qaybo ka mid ah degmada uu baahiyahaasi ka dabooli doono.